Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa 54 aayadda tiradeedu tahay suurat lmu'minuun. 53 aan idhaahdo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fataqadacuu, way googooyeen, amrahum, diintoodii, baynahum, dhexdooda ahayd, zuburan, qaybay ka dhigeen diintoodii. Kullu xisbin, qolo waliba, bimaa ladayhim farixuun, waxa agtooda way ku faraxsanyiin, waa la dhacsanyiin. Fadarhum, iska daa, fii kamratihim, baadidooda iyo qafladooda ha ku jireen, xataa xiin, ilaa wakti. Ayaxsabuuna, ma waxay moodayaan diinlaawayaashu, annamaa numiduhum bihi, waxaanaanu siinayno oo min maalin wa baniin, dad iyo dunye ah ama wiilal iyo xoolaah, nusaaricu lahum, inaanu la degdegayno, fi lkhayraat, waxyaaba wanaagsan miyay moodeen? Bal laa yashcuruun, maba garanayaan. Ina aladiina, kuwa, hum iyagu, min khashyati rabbihim, cabsidaa Ilaahay ka cabsanayaan daraaddeed, mushfiquuna, aada u cabsanaya. Waaladiina, kuwa, hum iyagu, biaayaati rabbihim yu'minuun, Rabbigood aayadihiisa rumaynaya. Waaladiina, kuwa, hum iyagu, birabbihim laa yushrikuun, Rabbigood aan wax kale la caabudayn. Waaladiina yu'tuuna, kuwa bixinaya, maa aatow, wixii ay bixiyeen, wa quluubuhum wajila, qalbigoodana uu cabsanayo. Muxuu la cabsanayaa? Annahum ilaa rabbihim raajicuun, inay Ilaahooda xaggiisa u noqonayaan bay la cabsanayaan. Ulaa'ika, kuwa afartaa tilmaamood leh, yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwaasaa wanaagyaasha u degdegaya, wahum lahaa saabiquun, waxyaabaha wanaagsanna way u dheereeyeen. Walaa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, nafna u xil saari mayno waxay karta mooyaane wax kale. Waladaynaa kitaab, agtayada waxa ahaaday buu Ilahay yidhi kitaab wax ku qoran yihiinoo yandiqu bilxaq, wuxuu ku hadlayaa wixii xaqee run ah, wahum laa yudlamuuna, laguna gardaroon maayo. Bal ka kaalayo quluubuhum, gaalada wadnayaashoodu, fii gaflatin, fii kamratin, khaflad bay kaga sugan yihiin, min haada, Qur-aanka. Walahum acmaal, shaqooyin bay gaaladu qabtaan, min duuni daalika, kaa wanaagsane qabanaysaan aan ahayn, camalladaasoo hum lahaa caamiluuna, iyagu ay qabanayaanoo ay ku mashquulsan yihin. Xataa idaa akhadnaahum, marka aanu qabanno, mutrafiihim, kuwii loo barwaaqeeyey, bilcadaab, markaanu cadaab ku qabanno, idaa hum yaj'aruun, waxa soo bixi doonta iyagoo qaylinaya, ila gaal waa fulaya, ma xejisan karee. Ummadaha diin la-aanta ku sugan dhaqankoodii baa Ilaahay uu inoo sii sharxayaayo. Dadkii la faray, dadkii rasuullada loo diray ee la faray inay xaqa ku midaysnaadaan iyo diinta Ilaahay, maxay sameeyeen? Fataqadacuu amrahum baynahum zuburan. Taqadaca markeeda hore waa ficil laazima, taqadaca shay, shaygii baa googo-ay baa la ydhaha, laakiin halkan waa bimacnaa qadacuu, diintoodii bay u kala jarjareen zuburan, qaybo, oo qolo waliba intii cajabisabay cilmigii lagu soo dejiyey ka qaateen, intii shaydaanku u diidayna way iskaga tegeen. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, kitaabkii laydin siiyey ma qayb baa rumayseen oo ka qaadateen, qaarna waa iska diideen, waxay ku ceebaysnaayeen buu ahaa. Innagana waa laynoo diiday diinta Ilaahay inaynu kala dheegno oo waxaynu idhaahno intaasina wayna cajabisay, intaana waa iska dhigno, hadda ma waxaynu qaban karaynaba maahaba, caalamkaa diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, muslimkii dadkii Ilaahay waa shahaadanaya islaamka wada gala buu Ilaahay, wada qaata, waa kala dheegin oo qayb ha tuurina. Ceebahay ka mid tahay ummadaha Ilaahay uu ku ceebeeye kuna halaagay.
Innaguna waxaynu eedna weeye halka dadka muslimiinta laga raacay bay ka mid. Marka diintii amarkaasi waa diintii qatacuu diinahum zuburan fii maa baynahum, diintii la siiyey ee ururin lahayd bay kala googooyeen. Oo diintu haddii sidooda loo dayn lahayd diinta sideeda oo ay u raaci lahaayeen way anfici lahayd. Markii ay kala googooyeenna qolo waliba waxay haystaan bay ku faraxsan yihin. Qola 71 qaybood bay noqdeen, qolana 72 qaybood, yuhuud iyo nasaara, siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ummaddanna Ilaahay uu kasii warramo, wuxu uhi iyagana inkaartaasi way soo gaadhaysa, 13 faraar bay yeelanayaan ama qaybood bay noqonayaan. Qolada quree naga nabadgelaysaa waxa weeye miladaa diintaa keliya dad ku midaysa, 73 bay ummaddana noqonaysa. Marka waa firaq, waa cudurrada ummadaha ku dhacay baa kuwana soo gaari doona. Maxaa la yeelayaa marka dadkaasi hadday badheedheen oo kitaabkii Ilaahay uu joojin waayey? Dee warku waxa weeye amarkan in la qaato, fadarhum fii kamratihim xataa xiin. Adigu haddaba kol haddaad kari weyday kaadh, haddaad kari weyday ha u tanaasuli oo ha odhanin dee kol haddii dadkii xaggan u batay balana aan raaco. Arrintaasi maahee wax Ilaahay ka cadhaysiiyo weye, dhinacba ha u bateene adigu ka beri noqo oo iska daah. Ilaahay baa daba taagan oo kuwan qabane. Marka khamrada waxaa la alkhamra waa marka uu biyaha badan qofku bartanka u galo ku libdho ayaa la laa zaala fii khamra, biyihiibuu gunta u galay. Marka iyaguna qafladda ay ku jiraan baa waxay ka dhigan tahay miday bartanka u galeen oo dabooshay. Xataa xiin waa dee wakti bay leeyihin, ilaa waktigooda ay gaadhayaan. Waktigoodu markuu gaadhun baan dul taaganahay baa Ilahay uu leeyahay qabanaya. Waxyaabaha lugooye waxaa ka mid a dadka iyo dunyada Ilaahay uu siiyey, ama inamada iyo adduunka xoolaha. Ilaan dadku waxay jecel yihiin wiilal badanna inay helaan, wa baniina shuhuudan, xoolo badanoo lagu faanana inay helaan, mood iyo noolba iyo dahab iyo daaraba. Dadkii taasunbaaba lugoyso diintii Ilaahay ee aakhire iyo Ilaahayba siijisay in badanoo ka mid a. Taa qalad bay ka fahmeen baa Ilaahay wi. Imtixaan bay ahayd iyo tijaabo lagu qaadaye, ma waxay u qaateen waxay wax dadka wax dheer yihiin? Ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin. Ma qalad bay fahmeen ama waxay u maleeyeen waxaan aanu ku xoojinayno eanu u badinayno maalkii? Baniin waa wiilashii. Nusaaricun lahu fi lkhayraat, inaanu khayraad ula degdegnay miyay moodeen? Markaa tani khayraad mahe, ta khayraadkaa xagga dambu Ilaahay ku sheegayo waa diinta oo ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Qolana wuxuu ihi kuwani khayraad ma hayaan, qolana wuxuu yihi kuwaasaa khayraadkii u dheereeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabta hawl gelinayo ee jihaadka lagu jiro, howlaha adag la qabanayo, wuxuu odhanaya: allaahuma laa khayra ilaa khayru laakhira fakfir ilansaari walmuhaajira. Ilaahw khayr waa ka aakhira ku dambeeya jannada eh, raggan ila hawl gala ee muhaajiriinta iyo ansaarta la yidhahdo, reer Maki iyo reer Madiina, ilaahw dembiga ka dhaaf. Waa bushaarow nebigu bushaaraynaya calayhi salaatu wasalaam. Markaad isbarbar dhigto waxa adduunka yaalla iyo waxa aakhiro, hankaagu hadduu yar yahay waxa adduunkaa dooranaysa, aakhiro yeelkeeda ilaahw inta noo buurbuur baad odhanaysa. Hadduu qofka hankiisu weyn yahayna waxaan ha iskaba haya, laakiin halkaa waxa yaalla ayuu han weyn u howlgelaya, waxaana midhihii uu kusii beeri lahaa buu ka dhigaya. Bal laa yashcuruuna baa de Ilahay uhi, bal laa yashcuruun, ma garanayaan. Ilaahayna wuxuu siiyaa adduunyada miduu jecel yahay miduu necab yahayba, jannadiisana wuxuu siiyaa kuwa uu jecel yahay. Marka kuwii uu jeclaa muxuu ku jeclaaday? Dhaqan buu ku jeclaaday Ilaahay, dhaqan iyo sifaat iyo khisaal iyo akhlaaq ayuu ku jeclaaday oo tii buu Ilaahay tiriyey. Marka ina aladiina dee ina oo ismu qaadatay khabar bay u baahantahay, khabarkeedu waxa weeye ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Intaasaa isku xidhan oo isku cad, kuwa sidaa yeelay ee sidaa yeelay sidaa yeelay, ragga tartame ee meesha ka dheereeyey waa ragga ah, dadkaasaa rag iyo dumarba soo baxay. Marka qaybta u horeysa waxa weye ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, waa kuwa cabsida Ilaahay ka cabsanayaan ayay aada la sii cabsanayaan. Marka khashyada iyo khoofka iyo shafaqadu way isku dhow yihiin, laakiin waxay culimmadu leeyihiin si ay u kala duwanaadaan labada eray luqa alcarabiya marka loo dhabagalo, shafaqada khashyada ka sii xeel dheer. Ashafaqa waxa weeye khawfun mutazaayid ama Waa shafaqadu waxa weeyaan waa khashyatun zaa'ida, cabsi dheeraada weeye. Marka cabsida Ilaahay ka qabaan baa sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambeeya. Kol kastay camalka sii badiyaan baa cabsidoodaa sii kordhaysa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kolka cilmigoodu sii kordhana cabsidoodaa sii kordhaysa. Marka cisi waxaad heshaa cabsida Ilaahay markay kuu sii korodho, ila Ilaahay agtiisaa darajooyin ka sii dallacaysa. Taas waa tilmaanay leeyihin. Waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun. Ilaahay aayadihiisay rumeeyaan oo miyaana imikaba rumaysnayn? Iimaanka aayadaha ay rumaysayin bay kordhiyaan, way kordhiyaan. Oo mar kastoo camalka kordhisa iimaankaa kordha, ila iimaanku camalkuu ku kordha, camal la-aantana uu ku naaqusaa. Waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Dee iyagoo mu'miniina baa lay haddana shirki ma sameeyaan. Macnaheedu waxa weye haddaad shahaadato shirki ha ka aamin noqonin. Shirkigu qofka wuxuu usoo galaa sida xadiidka ku sugan quraanjo madow oo habeen, quraanjo madow oo gudcur soconayso sallax dul maraysa, sanqaryaraanta ilaadu isna kuu soo gelaya. Marka inaad Ilaahay goor walba ka magan gasho wey. Tilmaantooda afraad, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Wixii ay la imanayaane camalo way la imanayaan, iyadoo haddana cabsi u weheliso. Waxay la cabsanayaanna waxa weeye inay Ilaahay aakhiro hortegayaan. Marka aayadda Caaisha weydiisay, waxaaskii nabiga rasuulkee weydiisay sala allahu calayhi wasalam, istafsarat hadihi alaaya min rasuuli illah. Nabi Maxamed aayaddan bay markaa soo weydiisayna waxay tidhi, ma waxaa looga jeedaa qofkii waxadayey ee sinaysanayey ee khamriga cabbayey ee Ilaahay ka cabsanaya lahaa talo waxaan xuna samaysay maxaa kaa soo gaadhay? Ma qof yu'tuuna maa aatow waa kuwa la yimaada xumaantii ay la yimaadeen iyagoo cabsanaya ole talo maxaa kaaga dhici? Ma kuwaasaa aayaddu ay ka warramaysa? Maya buu nebigu. Ee waxa weeye kuwa soomaya ee salaadaya ee sadaqada bixinaya iyagoo tubtii sidaa ugu taagan le talo talo ma la aqbali camalkan. Mafhuumku yuu kaa qaldamayna, laabudda an tusaxix, waa inaad saxdaa buuhi. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa qof camalkii la imanaya laakiin ka warwaraya in lagaba aqbali waayo markuu Ilaahay hor tago. Annahum ilaa rabbihim raajicuun, liannahum ilaa rabbihim raajicuun, ilaahoodiiba u noqonayaanoo dee waxay kasii warwarayaan addoonkan yari wuxuu isleeyahy dee Ilaahay weynaa markaad ishortaagto talo waxaagani muxuu noqon doonaa, talo ma lagugu soo celi mise waa laga aqbali? Afartaa arrimoode waaweyn oo afartuba isugu biyo shubanaya in Ilaahay la iska dhiso uun. Afartuba kolkaad eegta in Ilaahay la iska dhiso weeye diintiisa. Ulaa'ika kuwaasi weeye, ismu ishaaraha ulaa baa la idhaahdaa, haaulaai baa la haaulaai, ulaa'ika waa kuwaa fog weeye ee derajadoodu sarraysa. Yusaaricuuna fi lkhayraat, tartan bay ugu jiraan waxyaabaha wanaagga badan. Saaraca wuu u degdegay weeye. Wahum lahaa saabiquuna, waanay u dheeraynayaan, iyagaa u dheereeyey. Tartan baa horta marka hore lagu jiraa, kuwa tilmaamahan le waa tartankii ku badiye wey. Oo yusaaricuunana waa tartankii, saabiquunana way u badiyeen. La kala dheeree orodse maaha, tartan baa lagu jiraa aan kan cagaha ahayn ee kii camalka ah. Waxaad isweydiinaysaa talow dadkan la ammaanay ee ulaa'ika ismu ishaaraha baciidkaa lagu tilmaamay cirka tegey, talow camalkoodu ma midaan la gaadhayn baaba? Talow dadaalkay la yimaadeen intuu leegi? Ilaahay baa kaaga jawaaba, wuxu uhi walaa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Nafna uma xil saarno, kuma mashquulino waxaanay karayn, waxay karaysuunbaa la saaraa. Marka halkan waxaa lagu gaadhaa derajada waxaad karayso uun, macnaha howlgalo ha hagranin, hagrasho unba Allaha alla ka yihi in waxaad kari karaysa aanad ka gaabinin, waxaanad karayna aanad isku kalifin, ila Ilaahay kuguma kalifo. Marka derajadani waa derajo si sahlan loo gaadho qofku Ilaahay u fududeeyo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo iyaduna jirta talow dadkan camalkan faraha badan ee adduunka waktiga dadkan tiradooda ay badantay iyo waxaan ay qabanayaan, talow sideebuu u ururay, sideebaa loo soo helay, miyaanu kala lumin? Taana haddii aad maskaxda gelinayd Ilaahay wuu kaaga jawaabo, wuxu uhi waladaynaa kitaabun yantiqu bilxaqi wahum laa yudlamuun. Agtayada waxa ah kitaab wax waliba ay ku qoran yihiin, hadlayana oo runta ku hadlaya oo aan cidna lagu dulmiyeyn. Lawxulmaxfuudkii wuu noqon karaa Ilahay wax waliba ugu qoran yihiin, xaashiyihii malaa'igtana way noqon karaa. Ilaan qof walba waxaa hareere taagnaa malaa'ig ka qorayay wax alxafada baa la alxafada.
Maa yalfidu min qowli ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa malaa'ig tirsanaysa oo ilaashanaysa inta aada wadwadaba. Waa si yar ilowsantay, laakiin iyagu intaasubaaba shaqo u ah. Marka ha fudaysanin, wixii aada samaysay waa qoran yahay. Dadkii intaa ka warbeelay, ilaa arrimaha qur-aanka inoo cadcadeeye, iyagu talow maxay qabteen? Iyaga shaydaan baa adeegsaday. Ama Ilaahay baad u shaqaynaysaa diintiisa, ama shaydaan baa ku adeegsanaya. Kolleyba qofku ma shaqo la-aado, tamar buu qofku leeyahayoo tamartiisa ama wuxuu u isticmaalayaa dhinaca khayr kale. Hadduu isticmaali waayana iskama fadhiisanayo qofku, ee dhinaca sharkunbuu ku howlgelaya. Bal adigu imika waxaad tidhaha wax khayra samayn maayo, qofkii shar buu ku buuxinayaa waktigiisa. Waa kaa Ilahay yidhi caamilatu naasiba. Way howlgaleen oo way shaqeeyeen, laakiin way daaleen, tacabkaa midha kamay goosan. Bal quluubuhum fii gamratin min haada, ismu ishaaru waa qur-aanka. Qalbiyadoodu waxay ka mashquulsan yihiin qur-aankan, qur-aankan bay qaflad kaga sugan yihiinoo qofka qur-aanku qalbigiisa uu qancinayaa oo qofka iimaan leh. Walahum acmaalu min duuni dalika hum lahaa caamiluun. Camallay leeyihiin dadkaan diinta lahayn, shaqooyin bay leeyihiin kuwan mu'miniintu ku baaseen aan ahayn, shaqooyin bay qabtaan iyaga dib riday oo la hadhay. Marka waxaad isku daydaa awoodda Ilaahay uu ku siiyey iyo dhaqaalaha uu ku siiyey iyo caafimaadka uu ku siiyey inaad cibaado ugu hawl gasho. Haddii kale dhinaca kalunbaad u kacaysa, waad eedaysa. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi idaa hum yajaruun. Mar hadday shaqooyin xun qabteen lagama hadhina, waa la daba taagan yahay, adduunkaaba lagu qabanayaae. Qabashadiina waxaa Ilaahay uu ku horreysiiyey kuwii loo barwaaqeeyey. Almutraf, taraf, wixii Ilaahay uu siiyey buu si xun u isticmaalay oo uu ku xadgudbay oo dhan walba u riday. Kuwaa iyaga marka la qabto markaasay qayla ka dhammaanaysa. Marka yaj'aluuna waa qaylada iyo cabashada, waa siyaax, dhawaaq weeye, cabasho iyo cataab iyo fulaynima ay ka muuqanayso. Markaasuu gaalku qayla isku daraa. Haddaynu dib ugu noqonno aayadda fataqadacuu amrahum baynahum zuburan, waxa weeye aynu ka faa'iidaysanay ana tafaruqa min calaamaati alhalaag, inay ummadii kala tagto, xaqa ay ku midoobi weydo, waa astaamaha lagu baaba'o. Markanuu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam ummaddana 73 qaybood bay u qaybsamaysaa, macnaheedu ma aha waa wax jira ee kolleyba iska sameeya, laakiin wuxuu ka sii warramaya waa balaayo dhici doonta. Haddii imika lagu idhaahdo meeshaasi kolley iyo kolleyba waxaasaa ka dhacaya, dee ha odhanin kolley iyo kolleyba la sheegaya aan iska samayno, oo kolley iyo kolleyba mar haddaanay kala tagan laga fursanayn aan iska falno, ila nebigaaba sii sheegay ma aha, laakiin waa musiibo dhici doontoo lagu leeya ka taxadir. Marka ikhtilaafka waa la ogolaya, dadku inay iskhilaafi karaan, macnaa kala aragti noqon karaan, maadaama ay kala duwan tahay aqoontooda iyo khibradooda iyo cilmigooda. Sidaa wejiyadu u kala duwan yihiin baa caqligooduna u kala duwanaanaya, sharcigu waa ogolyahay. Marka kala aragtidaa waa la ogolaaday, laakiin waxaan la ogolayn kala tagga. Haddaynu wax isla garan weynay, waa inaynu isu sabirnaa, isu tanaasulnaa, uruurnaa, oynu si unu wada soconnaa, innagoo ku ijtihaadayno, ku dadaalayna xaqa sida sawaabka ah. Marka kala tagga ayaa madmuuma, alikhtilaafu mashruuc watafaruqu madmuum. Kala taggaasuu Ilaahay ka digo, waa ka taqaduca ku eedeeyey nimankaa. Waxa aynu ka arkaynaa oo aayadda aynu ka faa'iidaysanaynaa shayga la yidhaahdo adduunyada in aada la ysaga ilaaliyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ummaddan lugoyn doona ee ugu badan adduunyadu ku sheegay. Malfaqra akhsha calaykum, xadiidkii saxiixa, idinkama cabsanaya buu in gaajo iyo faqri iyo abaari idin layso, laakiin waxaan idinka cabsanayaa bahasha intoo laydin yar badbadiyo inaad ku tartantaan sidii Yuhuudda iyo Nasaaradu ay ugu tartameen, oo ay idiin halaagto siday kuwii hore u halaagtay. Marka intay dadku doonayaan adduunyo iyo dal ayay diinba ilaawayaan iyo dadnimadii wanaagsanaa ay lahaayeen. Saa horeba aynu usoo ishaarnay, Ilaahay mu'miniintiibuu ku sifeeyey inay Ilaahay rumaynayaan.
Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim bay u taaganta. Haddii la idhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, dadkii Ilaahay rumeeyo Ilaahay rumeeye, macnaheedu waa maxay? Waa kordhi. Iimaanku kuus maaha fataatiiroo meel iska taagan. Sida caqiidada saxdii waxay tahay ana aliimaana yaziidu wayanqus, yaziidu biaacaati wayanqusu bilmacaasi. Iimaanku camalka wanaagsanna wuu ku kordhaa, camalka xunna wuu ku naaqusaa. Waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun waxay noo sheegaysaa Ilaahay addoommaha kama istaahilo shirki, laakiin inay ka cabsadaan buu ka istaahilaa ku habboon yahay. Oo mar hadduu rubuubiyada iyo tilmaamaha ku sifaysan yahay, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira, isagaa in laga cabsado ehel u ah, dembi dhaaf inuu bixiyana isagaa ehel u ah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinta aynu ka faa'iidaysanayna aayaddaa Ilahay uhi waladiina yu'tuuna maa aatow, waa madan yahay madkii bedulbedelka la odhan jiray. Maa aatow haddaad tiraa waa qalad, maa aatow wey. Waxay la imanayaan wixii ay la yimaadeen iyagoo cabsanaya. Waxay markaynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan cadamu alcujbi bilcamal, camalka aada qabanaysa ayuu ku cajab gelin. Way iska dhacda arrintaas, waa meelaha shaydaanka qofku ugu soo gabado. Adiga iyo awowyaasha iyo weligaaba khayrun baad iska lahaydeeno, ahlujannu baad iska tahayoo dee miyaad waxbaba kaa xumaanayaan? Intaasoo salaadood iyo intaasoo waxaasoo dhan baad wadaaye, dadka loo digaya ma ihid. Meeluhu shaydaanku kaa soo gelaya, waxaad samaynaysoo dhan intaad camalka aad samaynaysa ka warwaraysa in la eg waa inaad ka warwartaa ma la aqbalay. Siduu Caliy bnu Abi Aalib lahaa, hamiga camalka waxaa uga hami badataan aqbalkiisoo Ilaahay barya aqbalka. Ila Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi innamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, dadoo dhan wax kama aqbalo ee dad sifo gaara le buu ku aqbalaa. Marka wixii aynu samaynay aan ka warwarno in la aqbaliyo in kale. Ulaaika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun waxay sheegaysaa dhawq inay cibaadadu macaan u leedahay, cibaadaday dhadhamiyaan dhadhamiyaan markaa kama caajisaan. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscahaa waxay sheegaysaa in aan diintan u xaraj iyo cidhidhi jirin. Qawaaciddeenada waxaa ka mida u waaweyn qaacidada odhanaysa almashaqatu tajlibu taysiir. Waxalla wixii dhibaatii hadday yimaadaan qofka waa loo fududeeyaa, oo wixii hore markii hore waajibka ku ahaa waa laga fududeeyaa. Bal quluubuhum fii kamratin min haada waxay inoo sheegaysaa in nafteenna aynu qur-aanka ku miisaano. Bal hadda naftaadiiyo qur-aanka siday ku tahay naftaadu? Ma jeceshahay? Ma dhadhaminaysaa? Ma u soo jeedaa? Mise intaa cagsigeed weeye? Marka haddii aad aragto naftaada qur-aanka ka caajistay, cudurka nimankaa ku dhacaa wax kaa soo gaadheene, waa inaad nafta dib u eegto. Waxaa kaloo Ilaahay uu noo muujinayaa shayga la yidhaahdo xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaab idaa hum yaj'aruun, in aanay daa'imaynin adduunyadu si keliya. Dawaamu lxaali min almuxaal baa laya, xaalad keliya inay adduunyada daa'imtaa wax jira maaha. Marka haddaad badhaadho iyo barwaaqo iska haysata ha u qaadanin weligaaba inay waxani kula dhasheen, qayladaasaa ka dambayn kartee. Bal hadda feejigno oo isilaali oo Ilaahay ugu mahadnaq wuxuu ku siiyey. Allahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.